Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa ka falceliyey qodobo ka mid ahaa heshiiska doorashada ee magaalada Muqdisho ay ku gaareen xubnaha madasha wadatashiga qaran. Cumar Cabdirashiid ayaa bartiisa Twitterka qoraal uu soo dhigay ku sheegay sida uu yiri golaha wadatashiga qaran ay isku bedeleen nidaam kalitalis ah. Wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa yiri golaha wadatashiga qaran ma waxay isku bedeleen taliskii militarigii hore, nidaamka xisbiyada badnaa in la laayo hal nidaam xisbi dib loo dhiso. Cumar ayaa xusay in qodobada ay qaateen xubnaha madasha wadatashiga qaran ay ugu sii dari karto xaaladda Soomaaliya, maadaama ayuu yiri ay samaysteen muddo kororsi hor leh. Go'aanada lasoo saaray ayuu yiri waxay ahaayeen kuwo iskooda ahaa, loona baahnaa in si feejigan loo dhiraandhiriyo. Ra-iisul wasaare Cumar wuxuu mar kale yiri qoraalkiisii koobnaa uu soo dhigay bartiisa Twitterka, tani waxay keliya sunta kusii dari kartaa deegaankeena siyaasadeed. Hadalka Cumar Cabdirashiid, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, ayaa imaanaya saacad uun kadib markii xubnaha madasha wadatashiga qaran ay ku heshiiyeen in doorashooyinka dalka iyo nidaamka dowladeed isbeddel weyn lagu sameeyo, islamarkaana ay isla ogaadaan in dalka oo dhan ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo ay ku tartamayaan laba xisbi oo qaran oo keliya. Rooda Xasan Taakilo, Goobjoog TV, Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhamays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhamays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhamays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhamays Plus nafsadaada ku soor.